Ciidamada ammaanka ee gobolka Awdal ayaa la wareegay dowladda hoose ee Boorama kadib khilaaf la sheegay inuu soo kala lex galay barasaabka gobolka Awdal iyo weliba maareeyaha Boorama. Siduu warkan inoogu soo diray waryahayga Jaamac Dude.
Intooda badan kulan ay iskugu yimaadeen xildhibaanada aqalka golaha deegaanka Boorama, islamarkaana uu weheliyo duqa Boorama, ayay kaga hadleen ciidamo kala duwan oo saaka subaxnimadii hore la wareegay dowladda hoose Boorama, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey uu khilaaf xoogan soo kala dhex galay badhasaabka gobolka Awdal iyo duqa Boorama. Inkastoo saaka lagu ballansanaa mooshin ka dhan ah oo xilka lagaga qaadayo maayir Maxamed Xuseen Meydhane, duqa Boorama ayaa waxa uu noqday gebi ahaanba mid fashilma. Xildhibaanada aqalka golaha deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa fariin qoto dheer waxay u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, oo ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay u soo farageliyaan arrinta ka taagan dowladda hoose ee Boorama.
Inuu golaha deegaanku xor yahay, maalintuu doonana uu maayirka ridayo, maalintuu doonana maayirka uu dooranayo, iyaga ay u saaran tahay qodobkaasi. Laakiin wax dhakada lagaga keeno oo la yidhaahdo xildhibaanadii si ay tukaan yihiin hoolka soo galo, halkan soo fadhiisto, sidaa yeela, taanagu marnaba yeelmayno, waanu diidnay. Xildhibaanadeeda waxaanu ka midaysan nahay oon maanta halkaa u joognaa qiimadeeda inaan maanta annagu xildhibaanka xorka aan dooranno, wax lanoo yeedhiya, laakiin annagu aanaan olana dulkeena aanan ogolayn. Maalintuu xilkaygu dhammaado sida dastuurku yaalun bay meeshaa ka tegi doonaan xildhibaanadu. Xildhibaan xasaanad laga qaadayaana ma jirto, xildhibaan ma taqaannaa la xidhayaana ma jirto.
Waa muddo saaka inay isku keentay kolkay arkeen in la kubsaday sharcigii oo ay dusha lagaga yimiday, taasood muddo guddoomiyihii gobolku iyo xukuumaddii inay marka iyagu doonayaanna ay u wadaan sida iyagu jecel yihiin. Maaha hadday soo geli waayo waan xidhayaa in saaka bilays qabaallaa oo ah kuwii aynu amniga ku sugayna inuu kula dagaalamayna argagixisada iyo wixii amniga waxyeelaya, in golihii deegaanka ee degmada sida xortaa iyo xalaashaa loo soo doortay in saaka loo soo diraa waa edeb darro. Waxa weeyaan golaha deegaanka ee degmaduna uu madax bannaan yahay, cid alla cid toorjagarayn kartaana ma jirto.
Laakiin golaha in cod, maxaan ku dhahay, Somaliland dimuqraadi tahay, maayirkana lagu rido iyo ku-xigeenkaba codna lagaga qaado. Wakhtigii ay timaadee sifaha sharcigeen mooshinka ka gudbinina waan ka qaadi doonaa.
Dastuur ayuu leeyahay. Waxaan ilaashanaynaa qodobka law 23 ee degmooyinka iyo gobollada. Waxa weeye annagu golaan nahay, sharci dejin baan nahay. Waxa weeye kalfadhi annagu aan qabanno mooyaane kalfadhi dusha lanooga soo yeedhayaa ma jiro. Waxaan leenahay ma ogolin wax dusha lanooga soo yeedhiyo. Si xora ayaan annagu u dooranaa maayarka, si xornaa lagu qaadanaa, laakiin marna ma aqbali doono wax dusha lanooga soo yeedhiyo. Waxaana ilaashanaynaa sharafta iyo karaamada bulshada inoo doorato. Hana laga daayo fadqalalaha korka lanaga keenayo.
Inteeda xildhibaan ee halkan joogta dhawaaqaa ka soo yeedhay xukuumadda, waxa aan leenahay golaha deegaanka ee Boorama waa xor. Kulley annagaa dooranay maayir iyo ku-xigeen, annagaana bedeli doona hawsha awado badha saabku Boorama. Waxaan leenahay hawshaasi waxay ku xidhan tahay gacantayada iyo markii annagu aan ka tashanno hawshaa. Waxaan leenahay dib baad ula noqon.
Halkan uga mahad celinayaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo runtii gartay waajibaadka saaran iyo sharafta ay huwan yihiin iyo mas'uuliyadda ummadooda u hayaan. Runtii waa wax lagu farxo. Runtii waxay ilaaliyeen karaamadii gobolka Awdal, tii degmada Boorama iyo tii sharciga u lahaayeen, xaqa u lahaayeen ba xildhibaanadu ilaaliyeen. Runtii goluhu ummaddaa dooratay, iyagaana isdoorta, si xor iyo xalaalan isku doorta. Maaha mid qasab halkan ku soo galo oo ku doorta cid la yidhaahdo. Wax dusha nagaga keenana ma aqbalayno. Dadweynaha degmada ku noolna waxaan u sheegaynaa inay isdejiyaan, nabadgelyada ilaaliyaan. Waxa maanta halkaa laga sameeyey oo badho saabka gobolku ka sameeyeyna waa wixii ummaddu kicin iyo abaabul iyo dil iyo nabadgelyo darra uu badho saabku ka abuuray degmada. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda qarankee kaleba inuu ninkaasi sharcigii ka soo tallaabsaday.
Sharcigu hadduu shaqayn waayena dee barasaabna ahaan maayo. Degmadan golaa loo doortay, golahaasana xaq u leh inay cidda mas-uuliyadda iyagu dhiibanayaan. Ma aha xayawaan goluhu, dad waxya loo yeedhiyana maaha. Waa dad Ilaahay karaameeyey oo ummaddani soo dooratay oo degmadana uu soo dooratay, iyagaana mas-uuliyaddeeda leh. Cid qasbi kartaana ma jirto.
Isku soo wada duuboo, si weyn waxaa looga dareemay gudaha magaaladani Boorama mooshinka xilka qaadista duqa degmada Boorama. Wajaamac Xuseen Jaamac Dude iyo Cabdifataax Macalinka, Somali Cable TV, Boorama.